Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waynu sugayaa, qofkii ugu horreeyey ayaa soo galay. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeeda Hinda ugu horeysa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Khudbaddii Ra-iisul Wasaare Roble, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culamo udiin maanta magaalada Muqdisho ku shiray, waxyaabihii ay ka hadleen xaaladda dalka intaba waa in la wadaagi doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa galabta shir ay iskugu yimaadeen, waxay si gambasho leh uga hadleen doorashooyinka dalka. Intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhowaada meel walba aad joogtiinna. Waxayna sheegeen guddiga ay dhiseen mucaaradka oo xildhibaanadu ay ku jiraan inay yihiin fidnoolayaal dalka isku sii diraya, aanan ahayn kuwa badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed, aysan u dhammayn dadka Soomaaliyeed, xildhibaano mucaaradana ay ka buuxaan. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa ini salaamay dhammaantiin, waa ini salaamay dhammaantiin, meel walba aad joogtiin waa ini salaamay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awal dadka magacyada waa tiri jiray, laakiin dadka waxay leeyihiin waa ku daalay guddoomiye, waa run, hebel hebel hebel, heblaayo hebel, waa la daala. Marka dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, qarankana waa guulaystay, waa la guulaysanayaa. Soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Roble khudbaddiisii intii ugu qiimaha badan oo ay ku jirto hanjabaad, hanjabaad ayaan ini duubay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa in la wadaagaya, sababtoo ah nuxurka ra-iisul wasaaraha khudbaddiisa ay ka mid ahayd kadib markii xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya inta uusan baarlamaanka imaan ra-iisul wasaaraha buuq iyo foodo badan ay ka dhacday, qaar ka mid a xataa ciidamada dharcadka isku dhaceen. Ka bacdiina guddoomiyaha baarlamaanka ku qanciyey xildhibaanada in foodo la joojiyo, ra-iisul wasaaraha khudbaddiisa la dhegeysto, aysan ku jirin wax muddo kororsiya, in isdejiyaan. Roble oo warkaasi loo sheegay intuu hool ku jiray khudbaddiisa inta uu jeediyey hadalkii ugu qiimaha badnaa ayaan in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda Soomaaliya oo xirtay ninkii baraha bulshada soo dhigay saddexda xaas, kana been sheegay in uu qabo, isagoo lacag ku raadinaya. Dowladda Soomaaliya waxay soo ogaatay in wax shareecada Islaamka ka baxsan, dhaqanka suubanna ka baxsan ay ku dhaqmeen dadkaas, inay jilayeen iyagoo aan la qabin marwooyin, gurina ku jilayeen muuqaallo. Kabacdi markuu uu sheegay inay hal qol saddexda naag ay degan yihiin oo saddexda naagba hal qol ku isticmaalo. Waxaa ninkaasi hadda dhow soo xiray ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka amar qaata booliiska gobolka Banaadir. Iyadana warbixintaasi ayaan magaalada caawa ka maqlay. Soo dhowaada, fiidooga sheergare, kooramka buuxiye, intaba waa in la wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waa degan tahay, nimcyo barwaaqa ayaa ka jirta. Waxaa lagu wadaa berito banaanbaxyo waaweyn ee lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, looga soo horjeedo qaswadayaasha Jasiire ka buuxa iyo Daniya Axmedoobe, in shacabka magaalada Muqdisho oo 18-ka degmo ay banaanbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho ku qaban doonaan. Abaabulka iyo banaanbaxyada ayaa caawa iyo galabtaba ka socday magaalada Muqdisho. Kasoo qaybgal wacan. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, waxaad la soo xiriiri kartaa aniga oo ah qabaqaabiyaha banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Waa nala soo xiriiri kartaa, Messengerka nagala soo xiriiri kartaa, waxaa nagala soo xiriiri kartaa. Wacalaykum assalaam. Lambarka ayaan inii sheegi doonaa hadduu Ilah yihahdo, oo Facebookeena haddaba saaran oo maanta aan dhigay. Lambarkaasaad nagala soo xiriiri kartaa. Goobta banaanbaxa iyo meesha la iskugu imaanayo intaba waa in la wadaagi doonaa. Waa mahadsan tahay. Inta aan joogin baraha bulshada naga taageeri doontiin, inta aanan joogin baraha bulshada naga taageeri doontiin, live iyo idaacadaha magaalada Muqdisho aad ka wada arki doontiin. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Caawa waxaa ugu muhiimsan odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, ineergaratada iyo ganacsatada magaalada Muqdisho, dhammaantood aan qabiil ahayn, waxay si Hagar la'aana u taageereen dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii maanta shir ay ku yeesheen hotel magaalada Muqdisho ku yaal. Waxay sheegeen xildhibaanada isku tilmaamay inay yihiin badbaado qaran inay yihiin kuwii dalka foodada ku hayay oo xildhibaanada mucaaradka u badan, cid dooratay iyo cid taageersanna aysan jirin. Waxay si cad u taageereen go'aanka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku gaareen in dalkan ilaa intii wax bedelo la helo ay dowladdu iyo hayadaha ammaanka saas ku shaqeeyaan. Waa guul u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed haddii odayaashii dhaqanka, culamo udiinkii, ineergaratadii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii ay maanta magaalada Muqdisho ku shireen, bayaanna soo saareen, ku taageereen dowladda Soomaaliya oo ka gambasho lahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan arkay Mahad Salaadoo ku tilmaamaya dad la soo aruuriyey oo Farmaajo soo aruuriyey oo lacag siiyey. Haddii dadka Soomaaliyeed ay dowladda u muujiyaan taageero, waxaa leeyahay lacagaa la siiyey, isagana wuxuu rabaa inuu qabiil iyo foolxumo uu ku taageero ama uu uga soo horjeedo dowladda. Guddiga hadda la magacaabay isagaa ku jira, Fartaagaa ku jira, Hiblaahi Kastuumaa ku jirta, xildhibaanada mucaaradkaa ku jira. Bal warkayga dhegeyso, cid dirsatay iyo cid taageersan haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya taageersan oo dhan waxay sheegeen inaysan taageeri doonin. Warkayga dhegeyso, inaysan taageeri doonin magaca xildhibaannimada aysan been ka sheegi karin. Soo dhawaada, fiigoodana sheegaray. Ra'iisul Wasaare Roble khudbaddiisii intii ugu muhiimsanayd maanta intaan kugu haya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Berito magaalada Muqdisho fiidooga hala sheergaray, komadiyada joojiya. Adna waa maasanta. Waxaan codsanayaa within 5 minutes inay qabanayaan fiidooga sheergaray. Waa 1 saac iyo 55. Aniga lafteyga waa soo gabagabeynaya, laakiin fiidooga sheergaray, kooramka buuxiya. Waxaan rabaa inaan ii shido khudbaddii Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaan rabaa bayaan walba aan ka hadlaya inaa ila dhegeystiin iyadoo coda. Bal warkeyga si fiican u dhegeysto. Bayaan walba iyadoo oo aad maqlisiin ayaan rabaa inaan ii shido. Codka Ra'iisul Wasaaraha inii shidaya. Wuxuu sheegay galabta inaan loo dulqaadan doonin lagana yeeli doonin in dalkan qalqal geliyo. Waxaa laga yaaba dadka inta ugu badan inaysan dhegeysan, dadka inta ugu badan inaysan dhegeysan khudbadda Ra'iisul Wasaaraha ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaa inii sheegayaa in Ra'iisul Wasaaraha khudbaddiisii ereyada ugu muhiimsanayd ay tahay inta aan iin soo wado ee ugu muhiimsanayd waxa uu goobta u yimid ama waxa uu sheego inay la mid tahay. Waxa tuuryanaa meesha fiiri, waxay la soo tuureen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya inaan iraado saddexda ugu muhiimsan waxaa waaye Ra'iisul Wasaare Roob khudbaddiisii, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ineergaratada, ganacsatada gobolka Banaadir degan shir ay galabta ku yeesheen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho waxay kalsooni buuxda u muujiyeen dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka digeen in magaaladan qallaasa iyo fidna laga abuuro, in magaaladan qallaasa iyo fidna laga abuuro. Waxay sheegeen ciddii isku dayda inay qalqalka dalka amni geliso inay meel uga soo wada horjeesan doonaan, iskana dhicin doonaan. Waana waxa ugu muhiimsan ee dalka maanta u baahan yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo Puntland oo xaaladda ay ku xun tahay. Waxaan kale oon rabaa inaan inla wadaago nimankii mucaaradka waxay aad u soo dhoweeyeen, waxay aad u soo dhoweeyeen diidmadii Dani uu diiday Puntland. Maxaa yeelay Puntland haddii Garowe la tago waxa waaye waa ku qasbaya Dani inuu wax walba ogolaado saxiixo, sababtoo ah beesha caalamka waxay u aqoonsanaya inuu fidnoolo yahay. Waxaa laga sugayaa 15-ka beri marka ay dhammaato. Qof walba oo ay daawanaya warkayga dhegeyso, 15-ka beri ee soo socota marka ay dhammaato oo Dani la tegi waayo Garowe. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 15-ka beri marka ay dhammaato haddii uu Dani Garowe la tegi waayo, diyaaraddeena way socotaa, waxay tegi doontaa annada 25-ta bisha. Ilan 15 waayo, 10 beriyaan ku darana. 20-ka bisha aan leenahay ama 22-ka ama 25-ka bisha Jowhar ama Koonfur Galbeed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Jowhar Ama Koonfur Galbeed, Jowhar ama Koonfur Galbeed. Still remaining Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, president of Somalia, still remaining. Warkii waxaa ku hayaa David Swan. Luuqad walbaa lagula hadlaa, ama Soomaaliyan kugu fahansiinanaa, haddaa fahmi weysana Ingiriisa lagugu fahansiinaa. Still waxaa madaxweyne sii ahaanaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta doorasho dalka ay ka dhacso. Maxaa yeelay anigu waa iska ogay, haddii doorasho ay dhacda xataa isagaa kusii fadhinaya, isagaa sii fadhinaya, isagaa soo noqonaya, waa la iska ogyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, still remaining, isagaa remaining ahaanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa Britain, shacabka gobolka Banaadir, waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay soo baxa, waa maalin qof walba oo Soomaaliya. Waa mahadsantahay. Tankii waa 5 beriyaa ka hartay, 5 beriyaa ka hartay Puntland, 5 beriyaa ka hartay. Cid ka bedelaysa ma jirto, wallaahi cid ka bedela ma jirto. 5 beri haddii uu ku qaban waayo shirka, diyaaraddan waxay aadaysaa Baydhabo ama Jowhar. Still waxa waaye another remaining Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, president of Somalia, isagaa sii ahaanaya. Mar xaggaa loo duulaa, mar xaggaa loo duulaa, adiga ay isku dhibi. Wararkay dhegeysa. David Swan wuxuu yidhi Soomaaliya sharci dastuuri oo aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha seexay ayaa u yaalla. Annagoo tixgelinaynaa madax banaanida Soomaaliya, annagoo tixgelinaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan caddaynaynaa until election negotiation in Somalia, still remaining Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, president of Somalia. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Odayaashii ilaa hadda caloosha xanuunaysa. Mid mucaaradan maanta tusnay nin David Swan maxaa ku dhaco yiri ninkan waniga rijadan kale ingeliye. Ninkan David Swan hadduu Farmaajo ka cabsado bis waayo, dalkan waa u dhamaatay. Ninka keliya ay isku haleynayeen mucaaradku waa David Swan. Isaga laftigiisa wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne sii ahaanaya ilaa inta Soomaaliya electionkeeda laga gaarayo oo doorasho ay dhici doonto, isaga ahaanaya. Marka haddii Garowe la diido, Madaxweyne Farmaajo waa sii joogaya. Ama soo dhaweeya ama taageera ama diida, wallahi laga bedelay niyo billahi tallahi laga bedelay. Haddaad bedeshiin niman ragaatiin anaa. Laakiin waxaan noo ballamaa haddii la diido inaan Baydhabo ama Jowhar aan diyaaraddeena mar kale ku ballamin doono. Haddana waa diidaysin, ma imaanana dhahsin. Ilaa ninkii Dhuusamareeb diiday, ninkii Dhuusamareeb heshiis diiday, uma malaynaya inuu Jowhar iyo Baydhabo yeelay. Marka waa lagu ciyaara kuwan xayawaano waay mogta. Marba meel loo wadaa, marba meel loo wadaa, waa lagu ciyaara, marba meel loo wadaa, marba meel loo kaxeynaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Axmedoobena waxaan leeyahay, Mareexaan saas kuma dhammaanayaan. Allahu naxariista ninkii maanta lagu dilay ee shanta carruurta lahaa meesha maxay ahayd Afmadow. Aadan ugu xumahay. Waxaa lay sheegay nin iska masaakiin oo ganacsada ah, shan carruura dhalay oo la imaadeena, Allahu la imaadeena barasaabkii gobolka Gedo Maclimuu, waa nin saaxiibkii ahaa. Allahu naxariisto, eheladii qaraabadii ka tegeen samar imaan laga siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ogaadeenka dadka meesha ku laynaya, inaan u sheegay Axmedoobi, Mareexaan saan ku dhammaan maayaan, wallahi saas ku dhammaanay. Mareexaan dowladnimada ku jirta, mana laga yaaba inay qof shacaba oo ogaadeyna inay u dilaan aarsi qabiil. Mareexaan noocaas maaha. Marka Axmedoobe, horaan kuugu sheegay, waqtiga aad haysato intaad dili karta dil, wallahi aan laguu deynayn oo billahi aan laguu deynayn oo tallahi aan laguu dilayn. Kitaab jaamaca mare haddaan dhinto xataa ilmaheennaa in la xisaabtami doono, haddaan dhimana xataa inaan laguu dayn doonin. Dadka Kismaayo aa ku leys, dadka Kismaayo aa ku dilaya oo Mareexaanka oo maalin walba Kismaayo aa ku dilaya oo Dhoobley aa ku dilaya, inaan laguu daynayn. Weligaa iska dabuuri, weligaa saas kaga dabuuri. Laakiin maalinaa maalmaheenaad ciqaabteeda mari doontaa, ciddiyaha in lagaa siiba, ciddiyaha xaniyaha intii biro lagaga garaaco adoo nool meel lagu dhigo oo lagu tuso adduunka lagu cadaabo. Dadkii Soomaaliyeed aad carruurtooda aabbala'aanta dhigtay, xaasaskii niman la'aanta aad dhigtay, dadka masaakiinta ee wax maragada iyo birimageedida qabiil iyo qurun aan ku lahayn, nin bare bulsho iska taageeray. Ninka lagu dilay Kismaayo, maxaa lagu dilay shalay? Facebookiisa wax ku qoray lagu dilay. Facebookiisa ayuu wax ku qoray. Ninkii hadlayaana dilay. Ninkii hadlaya goobta fadhiyey oo sheegay inay layn doonaan, ciribtiri doonaan, Mareexaan ayaa dilay. Oo wallaahi oo billahi watallahi oo lay sheegay, xataa wax lay sheegana boos isku haysteen, isaga laftigiisa ayay guri boos isku haysteen. Ninkii hadlayey oo muuqaalka sawirka aan soo dhigay, ninka dilay waa ninkii. Waxaa la yidhi in labadooda boos isku haysteen guri boos ayaa ninkan Axmedoobe in adeerka yihiin muuqaalka iska soo duubay iyo ninkaana guri isku haystay. Wallaahi oo billahi oo tallahi Kismaayo laga sheegay, anaa aqri la aaday, saasaan loo dilay ninkaas. Markay dhegeyso, marka Axmedoobow, Iyo Ogaadeenka Axmedow u shaqeeyow iyo kii tiibishada qabo Mareexanka madaxweyne ku-xigeenka, intaad dili kartiin dila. Wax yaraa inay dhiman, wax yar, wax yar aynay dhiman. Waa laydin soo qabanaya mar laydin soo Cabdirashiid Janan ba soo lama soo qaban. Saxasa Cali Khayr beben moo ku fasaxay. Maraa lagu soo qabanaya cid ku deynaysa aysan jirin. Mar waxaa lagu soo qabanaya cid ku deyn karta aysan jirin, oo haddii Ogaadeen isku yimaadaan xataa ay ku deyn karin. Ciddiyaha lagaa siibay, ciddiyaha, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dadkii Kismaayo lagu dilay, ninkii hadda ugu dambeeyey Dhoobley lagu dilay, waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan Allah inka siiyo. Wuxuu ka tegey ummad Soomaaliyeed, wuxuu ka tegey qaran Soomaaliyeed. Waxaa dilay kuwa gaalo u shaqeeya, waxaa dilay niman Kenyaatiya. Maanta markii isla markii laysoo sheegay, Ilaahw haddaan beenay sheegay cadab, isla markii maan saa soo dhigaa niman isoo wacin Dhoobley jooga. Niyow dilka waaba maqalnee, ninka yaa kuu sheegay magaciisa iyo carruurta uu leeyahay? Annakii magaalada degnay ma maqalba. Wallahi way yaabeen. Soo raadiyay nin xogtaas hadda laysii. Nimanku ay soo waceen, ninka nin run waayu yidhah, saasaa lagu dilay qaabkaas waa ninkaa sheegtay. Aniyo balaayada meesha kuu joogto wax kuu soo warramay, kuwa wax dilaya ma kuu soo sheegay dheh. Magaca Madoobe laftigiisa wax dilaya ma wax kuu soo sheegay? May ani dadka Soomaaliyeed qof walba meel joogaa ila jecel wanaag inaan dadka u soo gudbiyo. Wuxuu yidhi marka isla markii uu soo waco haddana wuxuu yidhi, niyow ninkii waxay rabaan inay yidhahdaan Shabaabaa dilay. Saa u sheegto waaye, nimanka dilay waa la yaqaanaa, saasay rabaan inay yidhahdaan u saaraan yidhahdaan Shabaabaa dilay. Shabaab ninkaan meeqa sano wuxuu dili waay? Ninkaan Shabaab oo joogo magaaladii maxay dili waaye? Yiraahde Dhoobley oo Shabaab haysta oo ninkaan deganaa isagii carruurtiisa. Adeer anaga wax badan aan ognahay, cid bini aadamna qaldi karta male. Adeer anu nabad sugudaana, nabad sugud, laakiin nama taqaanin. Nabad sugudaana anaga nama taqaanin. Shabaab oo joogo ninkaan ku noolaa, xaaskiisa carruurtiisa joogay, maxay u dili waayeen? Maanta he markay dilayaan sargaal miya mise dowladda ku biiray mise Axmedoobe uu mucaarad ku noqday? Waa in la isweydiiyo. Intaba ma ahayn ganacsada carruurtiisa ganacsada, laakiin Mareexaan ahaana loo dilay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah, isagaana remaining sii ahaanaya 10 sano, isagaa sii joogi doona. Cid u imaan kartay, cid wax ka qaadi kartana wallahi ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed beri u muujinaya taageero weyn oo dal iyo dibadaba oo isheeg maxaa la yidhaahdaa lagu muujinayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa marka waqti ma hayo, waxaan rabaa inaan iniin shido, waqtigaa ugu yar waa bixi rabaa, inaan iniin shido ninkii ra-iisul wasaare Rooble waraysigiisa ugu muhiimsanaa oo uu ula hadlay mucaaradka iyo dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed inuu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oon ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa nin aan kuu furi doonin iyo kuu rarin.
Isku xiri.
Marka waa inaan ilaashanaa amnigeenna.
Absolutely. Soomaalida waxay tiraa inaan kuu furi doonin yuusa kuu xirin. Waan kugu soo celinaa codkan, kor aan kugu qaadaa si aad u fahantiin waxa uu yiri. Qof walbana waan usoo diray hadduu rabo. Dhegeyso. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, shacabka Soomaaliya xil naga wada saaran yahay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaa xil naga wada saaran yahay amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna laga aqbali maayo, qofna laga aqbali maayo inuu isku dayo qalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka.
Aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn
Dowladnimada maanta aan haysanno waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn
oo aad wada ogsoon tihiin.
Aada wada ogsoontihiin.
Nagu ah in aan
Waxaa waajib nagu ah inaan wada ilaalsanno,
ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba.
inaan iska ilaalino cadowga gudaha iyo dibadda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa nin aan kuu furi doonin yuu kuu rarin.
Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaan kuu furi doonin yuuska waran. Ra-iisul wasaare Roble jawaabtiisa cad saas ahayd maanta, cidna laga yeeli maayo. Dhegeyso.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo Inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashano.
Wallahan laga aqbalayn iyo bilaahi tallaahi, wallahan laga aqbalayn iyo bilaahi tallaahi, qalgalgelinta amniga cidna inaan laga aqbalayn. Qof walba saasa hore ugu sheegay, qof walba sidaasa hore ugu sheegay. Cid laga aqbalayo magaalada inay qalqalgeliso wallahi se jirin, dhici dooninna. Waa saddexda wallahi kugu dhaartay. Nin ay dhalaa oo tuuga oo xaaraan ku naaxa, shaati beenoo qabiil ku qaraabanaya, qabiil iyo dalna dadna aan u hayn, beesha uu sheegta oo xasaan waxba u hayn, inuu amniga dalka qalqalgeliyo cidna laga yeeli maa. Ra-iisul wasaare Roble, haddaa rabti inaad barato caawa si fiican u baro. Anigan qofka inta uusan khudbadda sheeginba ayaan aniga lafihiisa soo ogaadaa, lafihiisa ayaan soo ogaadaa. Ra-iisul wasaare Roble ninkii raba inuu barto barasho wanaagsan, cidna laga yeeli maayo, lagana aqbali maayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cidna laga yeeli maa, lamana aqbali doono qalqalgelinta amniga, wallahi laga yeeli. Waa guulaysanaynaa. Qaranka Soomaaliya ha guulaysto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha guulaysto. Waxyaabaha ugu muhiimsan halahaynta magaalada Muqdisho waxaa caawa ka mid a ninkii sheegay inuu saddexaas leeyahay. Fiiri fiiri, waa qalqalgelinta amniga. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare baalkii Roble warkiisa waa cadyahay isaga, warkii isaga waa cadyahay. Cid laga aqbalaya laga yeeli doono ma jirto qalqalgelinta amniga. Dalkan meel dheera laga keenay, Soomaaliya dibna u noqon mayso. Marka ra-iisul wasaare Roble ninkii rabay inuu barto, nin qabow ku tilmaamayey, nin degan ku tilmaamayey, ra-iisul wasaare Roble waa kaas. Wallaahi ma taqaaniin, wallahi balaayo la aamusaya ninkaas, wallahi ma taqaaniin. Aniga weydii ninkaas, anaa imaadeeranahay, anaa aqaana, i weydiiya. Hadda Muqdisho anaa jooga, xogtiisa oo dhan iyo kuwa la shaqeeya anaa og. Ninkaa nin kaftama maaha, nin kaftama wallahi maaha. Seeftiisa waa bannaanka. Ninkaan mar horaa jiljileec iyo waxaasi ma loogu tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta u tegey wax walbaa loo shagaaliya. May maqlaysaa? Laba ninoo imaadeeraa nahay, yaana iskugu imaan dalkan. Dalkan anaa ra-iisul wasaare ka ah, dalkan anaa mas-uul ka ah, yaanan iskugu imaan inaan aniga adiga isdilno, yaanan iskugu imaan magaaladan. Meeshaad ka qayli, TV-gaad ka qayli, laakiin wax amniga ku saabsan yees ku soo saameyn, yees hee ku soo saameyn. Hadhowdii saanay ahayd iyo iskugu nimaan mayna. Waajibaa iga saarana layidhi oo madaxweynaha ii yidmaday dalkaan aniga inaan saas lafooda uga cabsoonayn. Nimankaan mar hore foodo samayn lahayn. Aniga weydii adag, ra-iisul wasaare Rooble ka cabsoonayaan, wayna ogyihiin inuusan ninkan kaftamayn, waa ogyihiin seeftiisa waa bannaan. Waxyaabaha ugu cusub markaa ahlaynta magaalada Muqdisho waa ra-iisul wasaare Roble hanjabaadiisii iyo ninkii saddexda xaas ka been sheegay, muuqaallo dadku ay ka wada naxayn iyo qaabka uu u dhaqmay iyo sheekada inuu saddexda naagba hal sariir ku qabo. Waxaa caawa magaalada Muqdisho la sheegay in saddexdoodii gabdhood iyo isaga ay xiran yihiin hadda, ay xirteen ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Halahaynta kale ugu badan waxaa waaye odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, ineergaratada gobolkan Banaadir degan ayaa galabta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Mar dhowna muuqaaladooda idaacadihii duubaa soo dayn doona, haddaan helana waa inii soo daynaya. Laakiin waxay sheegeen inaan cidna looga dulqaadan doonin magaaladan inay qalqal geliso iyadoo dana siyaasadeed kale. Wallahi inaan been sheegin, iyagoo dana siyaasadeed kale in amniga dalkay qalqalgeliyaan cid laga yeeli karo ma jirto. Waxay si cad u taageereen dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna qanacsan yihiin. Waxayna sheegeen inay hiil iyo hoolba ay garab istaagi doonaan. Waa mid kale oo guula oo u soo hoyatay. Berito magaalada Muqdisho banaanbaxyaa ka dhacaya, waa mid kaleoo guula. Shacabka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa u istaagay inay madaxweynahooda u muujiyaan taageero, mucaaradkan ay u sheegaan inaan dalkan looga baahnayn, madaxweynaha ay taageersan yihiin waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Berito iyo magaalada Muqdisho iyo banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale Facebookeyga waa soo dhigaya, hadda waa inii sheegaya, Muqdisho haddaa joogtid banaanbaxaas ka soo qayb gal, ila soo xiriir, waa in la wadaagi doonaa. Abwaanka isoo wacay, waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajeeyey. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay qaranka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Guulaa inii rajeynayaa. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wada socon doonaa, waa isla socon doonaa. Intaasaa in leefka usoo galay inaan ra-iisul wasaare Rooble ujeedkii galabta uu baarlamaanka lahaa ay ahayd inuu u sheego kuwa baarlamaanka ku jira ay u geeyaan kuwa mucaaradka, mucaaradkuna ay dhegaystaan inaan ra-iisul wasaare Rooble uusan aqbalayn in magaaladan dhibaato laga gaarsiiyo, Iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay, lagana aqbali doonin cid dalkan amniga khalqa gelis. Waa wax annaga dhan waan wada suganay, ummadda Soomaaliyeed wada sugaysay. Waa heer ereygii ugu qiimaha badnaa ee maanta dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku dhaca. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa noocaaw guulaa inay rajeynaya. Mar kale madaxweyne Farmaajo wixii ka soo kordha waqti maayo, banaanbaxyaa abaabulaya, waa in la joogi lahaa, waa in la sheekaysanaa. Berrito annaga qoryahayna garabka noogu jira, hubkeenni ayaan wadanaa si aan u muujino taageero, si aan u istaagno ama aan u garab siino madaxweynaha Soomaaliya. Guul baa inii rajeynaya. Qofkaan joogin lama haysto. Waa mahadsantihiin. Qofka aanan joogin lama haysto. Inta joogta, qof walba oo jooga banaanbaxa iyo waktiga iyo qofkii la soo xiriira u sheegana. Qof aanan aqoonin anaa uma sheegano. Waxaa waaye waa muhiim. Qofkii u baahnahay soo waco, Facebook iga soo waco, lambarkaygaan siinaya. Waa ballamana hadduu Ilaa yidhahdo. Berrito waa maalin weyn, waa maalin qulubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay farxad gelinayso. Taageero qaranka Soomaaliya, ciidanka qalabka sida, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, Fahad Yaasiin lagu taageeray. Guul iyo gobonimo. Bye bye.